Soomaaliya maanta guul aad u weyn ayay gaartay, taasoo ugu wacan in maanta ay Soomaaliya ama golaha wasiirada ay saxiixeen heshiiskii maalmihii u dambeeyeyba aad loo dhul sugayay, kaasi oo ku saabsanaa heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga. Ansixinta maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay amaba si weyn u soo dhaweeyay dadka Soomaaliyeed, waayo waxaa la ogaa Itoobiya halka ay joogtay iyo weliba damaceeda ku saabsan inay xoog ay ku qaadato bariga iyo badda Soomaaliya. Hadda marka waxaad moodaa Itoobiya in godkeeda uu biyo ugu soo galay, waayo maanta waxaan dareemi karnaa Soomaaliya inay heshay mar kale walaal soconaya weliba ilaa 10 sano. Waa heshiiska hadda lala galay. Barnaamijkan waxay la faaqidi doona isla markaasna si weyn ugu dhundulilay saaxiibkay Doctor Shide ood ka baratay inta badan falanqeynta arrimaha geeska. Doctor Shide, waan ku soo dhaweynayaa heshiiskan maanta golaha wasiirada ay saxeexeen ahamiyad noocee buu u leeyahay, inkastoo wasaaraha laftiisa uu sheegayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqday inay golaha wasiirada iyo gebi ahaanba baarlamaanka dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay maanta si sharciyan ah ay u aqoonsadeen ama la ansixiyeyba, waa heshiis maaragtay guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waa heshiis ee dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba qalbigooda ka saaraya cabsidii weyneyd ee ku jirtay inay xeebaha Soomaaliya la qabsanayo oo duulaanka Itoobiya ay ku qabsanayso iyo gebi ahaanba dhulka beriga iyadana iyo baddaba la qabsanaya gebi ahaanba meesha ka saaraya. Waa guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay oo la dhihi karo jiilka soo socda iyo jiilasha ka dambeeyaba ama fursad weyn waxay sii doontaa dowladnimada Soomaaliya inay mar kale lugaheeda ku istaagto oo iyadu dhulkeeda ay difaacato. Heshiiskan waxaa ku qoran 10 sano in ay dowladda Turkigu dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalahaba ay labada dowladood ka kaashadaan, in ciidanka badda ee Soomaaliya ay Turkigu ay awood siiyaan oo dhisaan, 10 sanana Turkiga looga dambeeyo xeebaha Soomaaliya, 10-ka sanana ay iyagu gacanta ku hayaan. Marka heshiiskani meesha wuxuu ka saarayaa gebi ahaanba rabitaankii Itoobiya. Waxaan ogsoonahay dowladda Itoobiya waxay u ordaysay ee geed dheer iyo geed gaaban buu fuulaysay inuu ahaa inay hesho xeeb ama nuqul ay iyadu ay leedahay oo siday doonto ay u maamulato. Waxaad moodaa halkaasi inuu ku fashilmay gebi ahaanba rabitaanka Itoobiya. Itoobiya markii hore berri mayna u ordeynin, ilaan berri Itoobiya ay u ciil qabta ma jirin. Dalka Soomaaliya meel kasta ciidamadooda way yaacayeen, goob kasta oo ganacsi ama goob kasta oo dekada dhulka Soomaalida Itoobiyaanku way joogeen, oo dhul berri oo Soomaalida aan soo aragno wax weyn muuna Itoobiyaanku ugu fadhiyin. Laakiin waxa ay Itoobiyaanku geed dheer iyo geed gaabanba u fulayeen, ay u ordayeen, ay qaylo dhaantan iyo adduunka o dhan isqabsatay ee loo ordayay waxay ahayd oo keliya inay bad helaan. Haddiiba xeebtii loo ordayey ay amnigii ay dalka Turkiga la wareegeen, ayna maraakiibta Itoobiya lalahaa Israa'iil iyo Talyaani iyo Faransa yaa u soo sameeyay ama ay ka soo gateen iyo ciidamadii lagu sheegayo 35,000 ee ciidan badeeda Itoobiya la soo tababaray, haddayna xeebihii Soomaaliya iman karin, waxaa la dhihi karaa waa jab iyo naasabeel ku dhacay Itoobiya iyo burbur Itoobiya u soo hoyday iyo fashil ku yimid rabitaankii korneelka salka fudud ee dalka Itoobiya wareeriyey. Marka hawshan waa hawl guul ah, waana ugu hambalyeynaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday iyo meesha ay ka bilowday. Waa hawl guul weyn u soo hoyan karta, sababtoo tahay Turkigu ma aha dowlad yar oo la dhayalsan karo ama la dhihi karo way khayaami kartaa dalka Soomaaliya. Turkigu meelo badan oo horey loogu tijaabiyaa jiray oo wadamo badan oo saas oo kale u garab istaagay, guulo waaweyn ayuu ka soo hoyday.
Sidii dagaalkii Azerbaijan u dhexeeyay Armenia
Guulo waaweyn ayuu ka soo hoyay. Turkigu ma aha dal ciidi naga dhexayso ama badi naga dhexayso oon leenahay ama nagu salballaarsadaa ama hadhow aan badaheena aan ka saari weynaa maaha, laakiin waa dal walaaltinimo iyo saaxiibtinimo wax noogu qabanaya. Turkigu waxaan ogsoonayn abaartii 2011-kii ka dhacday Soomaaliya siduu Soomaalida u garab istaagay, siduu madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waqti aad u adag uu Soomaaliya soo booqday, caalamka dhanna uu soo jiiday in Soomaaliya la booqan karo.
11-ka.
Marka Turkigu anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya waxay qaban lahayd in anu aan shakhsi ahaanteyda waxaan kaga kalsooni badanahay dalka Turkiga. Haddii maanta la dhihi lahaa Soomaaliya ayaa ciidamo loo soo tababaray, ciidamadooda ilaalinaya, waxaan dhihi lahaa kuwaasi waaba laga awoodi roonaka, waa la soo jabsan karaa. Laakiin Turkiga waxaan aaminsanahay inay hadda qayla dhaantii iyo dhawaaqii badnaa iyo sawaxankii jiray iyo walaacii badnaa ee dadka Soomaaliya soo wajahay, dadku waxyaabo badan bay isweydiinayeen. Matalma Itoobiya way soo dushaalay, qaabka looga hortagay bad ahaan way naga badan tahay, la waday maraakiib dagaal kuwa gujis oo dhul badda hoosteeda maraya, waxyaabo badan bay isticmaalaysaa, ciidamo badan oo inaga tira badan, maraakiib iyo maaragtay doomo dheereeyo oo hubka culus saaran yahay. Inagu ma haysanaa ciidamo badeed oo badda ka dagaalami kara? Waa may, ciidamadana way jiraan, laakiin dee magac ahaan bay ka jiraan ciidan tayaysan oo xeebaha maaragtay Saylac iyo Ilaa Berbere iyo dhulka xuduudaha ee badda cas iyo Baabulmandab iyo meelo badan ka dagaalami kara ma haysano.
Isku xiran.
Laakiin magac ahaan waan haysanaa, wax way jiraan shaqaynaya oo dhaqaaqaya muuqaalaha, laakiin dee awood hadda aan leenahay ciidamada badda Etoobiya intay ka hortagaan ayay gebi ahaanba badaha Soomaaliya ku dagaalamayaan, oo ilaa maamulkii heshiiskan soo galay ayaa awood ciidan lagu caburinayaa ma haysano. Laakiin Turkigu waxay awoodaan inay maraakiibtooda Saylac yimaadaan, doomahan yararka kuwan Somalilanderku ama kuwa Muuse Biixi maamulkiisu ay adeegsanayaan biyaha bas oo lagu firdhiyo ay quusayaan oo la waayaya, uma soo agdhawaan karaan maraakiibta weyna dagaalka. Itoobiyana waa sidaas kale, waa lagaga sii awood badan yahay. Marka Soomaaliya fursad waxay helaysaa ay ciidamo ku tababarta badeed, ciidamo lug ay ku tababarto. Marka Etoobiya inay hadda ay meel ay kusoo dusho male. Etoobiya qandaraaska iyo kontraktiga iyo waxay u socotay wuxuu ah inay xeeb hesho, dekadaasi ay dhisato, Shiinays la keeno, ay dhisaan, ciidamadooduna ay ilaaliyaan, kuwii berriguna ay fadhiisimo ka samaysaan xeebaha liilkooda, kuwii badduna ay halkaasi joogaan oo la ilaaliyo shirkadahaasi, dhismihuna uu socdo. Haddiiba dhismihii uuna jirin, xeebtiina ay jirin, ciidan berri Etoobiya muxuu jooga oo galay awda la galay oo banaanka duurka iska yayaacay, wax muhiim ay sheegayaan male. Markii hore Somaliland way dhex yaacayeen oo Hargeysiya Berberiya intay tagaan bay kasoo adeegay saraakiishooda, waxay ku qayilayaan dekada Berberay ku qayilayaan maalin kasta, halkaasay ku dalxiis tagayaan. Taana wax nafa malo maalinkii Soomaaliya ay lugaheeda si fiican ugu istaagto waa caadi, waa halkaas waa laga berigaas wax naf male, jamhadaha lagu kicin wax weynna maba keenaya haddii hadda beriga ay tagaan oo calool xanuun badan ma sii jiro. Laakiin waxaa laga baqayay inay xeebta intay degaan, maraakiibta ay degaan, halkaa ay ku xididaystaan, wax gala la waayo oo maraakiibtii Soomaaliyeed iyo ganacsigii Soomaaliyeed uu xanib galo oo ay afduubaan oo dekad weyn halkaas ka dhisaan oo ay dhahaan canshuur markabaan canshuurin xeebaha Soomaaliya ma soo geli karaba aan anagu canshuurin, oo Soomaaliyaba ay meesha ka baxdo oo meesha weynada lagu soo xidha ay halkaasi ay noqoto oo amnigeeda ay noqoto. Laakiin hawshaasi gebi ahaanba way fashilantay. Itoobiyana godmadow bay ku dhacday. Korneylku siduu sheegay dhahay haddaan xeeb iyo bad gaarsiin way Etoobiya way burburaysaa, inay tii rumowday ayay maanta u badan tahay, wayna burburaysaa biidnillahi kariim Etoobiya. Hawshuna meel fiican ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa jira Bidhaano waan ku darsado, siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo in uu maaragtay dastuurka wax ka bedelo.
Si fiican.
Dastuur wax ka bedelkan laba dhan baan ka fiirinaynaa.
Haye.
Madaxweynuhu ma dastuur loo dhan yahay oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed hagaya ayuu wadaa, mise mid asaga dantiisa interestiisa ka dhex arko wadaa? Anigu waxaan u arkaa qaabka Xasan Sheekh Maxamuud hadda u wajahayo inuu mid interest oo asaga dantiisa ka turjumayo. Sababta waxaan ognahay Somaliland way maqan tahay. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay dastuur ay raalli ka yihiin, ayagu ay u codeeyeen oo codkooda iyo dantooda ay ka dhex arkeen inay halkaasi kasoo dhexbaxo. Puntland way maqan tahay. Dastuur sidiisaba dadku waa wax dadku ay isku afkartaan, isku xalliyaan. Waa inay shacabka Puntland ayaguna meesha ma joogaan. Jubbaland waatan oo qudhigeedu ayadoo laga fiican ku taagnayn oo kala go-an oo maamul iska oo isku toosan kama jiro. Koonfur Galbeed waa meesha ayadoo gaarka u go-an. Xasan Sheekh Maxamuud haddii xildhibaano lacag la siiyey ama qori lagu caburiyey uu ku ansixisto, ani ilamaha inuu magaalada Muqdisho dastuurkaasi Muqdisho meel ka badan inuu ka shaqeynay lamaha sharci doono inuu noqon doono lamaha. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu asagu si usoo noqdo doorashada dambana musharax u noqdo inuu ku xalaashanayo inuu dastuur baan ansixin. Waan ogsoonahay siyaasiyiintii gobolka Banaadir laga soo dooranayay ama madaxweynayaashii hore dhammaantood qayladhaan bay ka muujiyeen. War waxay dhaheen dalkeenna colaad badan baa jirta, nimankii yararkaa weli awoodooda way sii kordhaysaa, ciidamadana way u taagdhiglaayeen, Etoobiya duulaan nagu soo ah, amniga wax walba laga hormariyo. Marka amnigeena gacanta ku dhigno, xeebihii dalka aan gacanta ku dhigno, lugahii Saylac soo celino, maamulka Somaliland la soo xerogeliyo, dastuurka waqtiga hala furo, dadka Soomaaliya hala dhex dhigo, ha u codeeyeen, dantooda ha ka arkeen.
Sax.
Laakiin dalki adiga oon aan dhaafi karin gobolka Banaadir inaad dastuur baan ansixin, shaala dee xaafadaada ayuu sharci u noqonayaa. Marka anu total taas waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka xaggaa iska dhig, dalka hala nabadeeyo. Nimanka yar doorashada waxaa kusoo gashay inaad laba sano nimanka yarka waddan ka saarayso. Markaad ka saarto inaad dalka aad midaynayso dastuurka la ansixinayo, dalkii baa lama midaysa. Nimanka yarkaa way sii awoodeysteen, ciidamada dowladda dhulkan way kasoo baxeen, Etoobiyaanka waa kuwan. Dastuur madaxweyne laskuma mashquuliye, cimri 80 jir aad ku jirtaa, laba teerama horaa doorasho soo gashay, waxaad urursan kartid ka urursatay, dastuurka xaggaa iska dhig, dalka nabadeed ummadda isu ka imaan lahayd.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waa dastuurka. Ethiopian dib ugu noqonaynaa. Ethiopia waxaan ognahay dhexdeeda inay colaado badan ka jirto. In badanna Ethiopia isku daygeedii ilaa 300 oo sano ku dhawaad waxay isku dayeen in dhulka Soomaalida inay weliba badaha inay la wareegaan xeebaha. Kasoo bilaabo Menelik, Haile Selassie, Malas iyo ninkan hadda mataqaanaa joogo. Mid kastaba isku day buu mataqaanaa yuu sameeyey, meel buuna gaaray.
Dad badan oo jawaasiise oo mataqaanaa wasiiro leh oo xildhibaano leh oo mataqaanaa ciidamo leh ayay ku samaysteen Soomaaliya. Saasoo ay tahay haddana waxaad moodaa dalka Soomaaliya inay carbismi waayeen oo wax kasta oo lagu dayayba ka socon laayahay. Marka hadda Abiy marka waddada u furan maxay tahay ee uu samayn doono?
Abiy Axmed waddada u furan ee keliya waa inuu iscasilo, sababta waa hogaamiye fashilmay. Abiy Axmed dadkiisa way ka hor yimaadeen, qoomiyadda Tigrayga waa inaba Abiy raalli kama aha, sina raalli ogama aha. Bad hadduu tago iyo hadduu tagana raalli kama noqonayso. Axmaara sidoo kale raalli kama noqonayso. Qolamada Oromada asaga uu ka dhashay, rabitaankii ayagu rabeen ee communitygooda iyo mucaaradkooda iyo ragga ay ku kalsoonaayeen, siyaasaddii ay u soo jeediyeen inuu Etoobiya ku maamulo, wuu ku gacan sayday oo wuu diiday.
Maxay siyaasaddaasi ay ka rabeen maadaama iyaga ay haystaan waddanka hadda?
Siyaasadday ka rabeen waxaa waaye siyaasadday ka rabeen waxaa waaye Etoobiya waa qoomi. Qoomiyad kasta markay timaado danteedii inta iyo ku gaadhaa, way danaheeda ka buuxsataa, ka gaadhaa. Markay ka gaadhaa, markay hayn weydaan, way iskaga tagtaa. Abiy Axmed wuu diiday qoomiyadda Oromada rabitaankeeda. Qoomiyadda Oromada waxay ahayd markii ay jamhadihii soo xaroodeen, nimankii Tigrayga meesha dhaafiyey ee jamhaddii Khayro ay hogaaminayeen ninkii Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Hamza Borana iyo saraakiil badan oo xataa uu ku jira ninkii waqtigaas madaxweynaha oo Tigrayga dhanna kala shaqaynayay, dhanna jamhadda Khayrada hoosta ka siinayay, ninkii ahaa Lama Magarsa, dhammaantood qorshe ay u soo jeediyeen baa jiray. Markay xukunka qabsadeen ayagoo Oromaa way shireen shirweyne qaran oo Oromiya la dhahay qabsadeen. Waxay dhaheen war dalka Etoobiya waa dal qolaba maalin ay ku dangaadho, say doonta ay ka yeedho. Markay Tigray imanayeen 1991-dii, waxaa jiray dastuurkii, calankii waqtigaasi yaalay, calanka Axmaaradu ahaa. Calankii yaalay way bedeleen, calan ayagu samaysteen oo kan hadda ayuu ku shaqeeyaa oo federalism ay ku qoreen, xidig ay ku sameeyeen ayay keeneen. Markii ay ayaga keen kii way tuureen. Dowladdii hore marka ay sheegtay Etoobiya weligeed boqolka kunka sano lagu soo maamulayay way tuureen. Oromo waxay tiri marka, war calankan Tigray baa sameeyee, tuur, waxaad samaysaa calanka Oromiya xaqa sii.
Oo geedkii mataqaanaa ku dhex yaala.
Haa, samee calanka hore waan buri, calankan xaqdarru ahaa, jabhaddii Tigrayga ayaa samaysatay, Itoobiyana kama turjumaya dheh. Tii wuu ka diiday. Waxay dhaheen maadaama anagu halganay aan caasimadda xoraysanay, magacan annaga waa nalagu dul sameeyay Addis Ababa, magaaladan caasimadda Finfinna la dhihi jiray, magaceeda qadiimiga hore u soo celi ee Oromiya ee Finfinna u soo celi. Tiina wuu diiday, wuxuu yidhi Axmaarada ay u kici, war Axmaara maxaa kaa gala, annaga ku garab taagan.
Sax.
Tiina wuu ku gacan sayray. Sidoo kale waxay dhaheen luuqadda Axmaariga naga bedel, luuqaddan Axmaariga waa qabiil baa iska leh, laba mid soo gal, ama luuqadda Ingiliishka caalamka oo dhan laga hadlo, international ha laga hadlo, qolo walba luuqadeeda gaar ha uga hadasho oo Ingiliish ha laga dhigo, ama luuqadda Oromiya ka dhig.
Aan ku wada hadalno.
Annaga Axmaariga maxaad noogu dawada, waddanka annaga xukunne, intaan doonaan kugu haynaynaa. Tiina wuu diiday oo waxyaabo badan ayuu maaragtay yuu ka diiday qoladii Oromada.
Sax.
Sidoo kale wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi dadka Oromada waa inaad xuquuq gaara siiso, waa nimankii soo halgamay sida ninkii la dhahay Jawhar Maxamed iyo waa inaad xilal u magacowdo.
Sax.
Wuxuu yidhi nimankaasi fikrad Oromiya la dhahay aaminsan yihin, anu fikraddaa ma aaminsan.
Sax.
Anu waxaan aaminsanahay Etoobiya oo andinata. Maxay tahay? Waa Etoobiya mid ah oo nimankii Xayla Salaasi Tigray xataa uu ka booday, dib iyo Xayla Salaasi u noqday, Mingiste ayuu u noqday.
Dib buu noqdayba horta nimanka aad ugu fanaa xamaarada kolle waa reebtayaashii weeye.
Haa, tiibu dib u noqday. Haa, tiibu dib ugu noqday. Axmaarada Oromada markay furka turtay, war ma nimankii saan ogey noo baabi'iyey, xataa magac iyo diinta naga bedelay ayaad u laabatay. Maalinkay dagaal ku bilaabeen, waa kii nimankii la xirxiray mudaharaadyadii, waa kii dadka la xasuuqay, waa kuwii nimankii mucaaradka ay Lama Magars, waxaan ka wadaa ninkii ahaa Jawhar iyo ay 4 sano xabsiga soo dhamaysteen.
Sax. Iyo Jawahir iyo Jawahir Maxamed iyo
Waa ninkii Lama Magarsa, waa kii intuu wasiirka gaashaandhigga u magacaabay uu haddana ka bedelay, uu xabsi guri dhigay, kadibna Maraykanka loo tarxiilay oo dalka la dhaafiyey.
ka qaaday.
Wixii oo dhan markuu sameeyey, Oromada go'aan waxay ku gaadheen ninkan inuu carbismeyn.
Inay ka tashadaan.
Haa, kadib Tigray buu weerar ku qaaday. Tigray markuu dagaal la galay, isaga Tigray ay isku jabeen, uu guul ka keeni waayey. Marka nimanka Tigray waa kii lala heshiisiyey. Tigrayga markii la heshiiyey lasoo noqday, qoladii Axmaaradu waxay dhaheen ninkan hadduuba Tigray la heshiiyey meelna uma socdo. Dantu leeyahay maxay tahay? Innaga dan buu nagu gaadhay, Tigray buu nala dagaalsiiyey. Tigray annaga Axmaaradan cuqdad bay noqotay. Axmaaradu waxaan ogsoonay mucaarad iyo muxaafidba inay Tigray ku duushay. Xataa maaragtay waxaa la dhahaa gobolka Tigray markay nimanka Tigray dib guryaha ugu soo laabteen, birtii canjeerada iyo qaadooyinka waa la waayay, Axmaara soo urursatay gaadhiyooda kusoo gurteen.
Si fiican.
Nimanka Axmaarada dekanaha Tigray ka galay ee gobolkaas sidaas u xaalufiyey ayaa intuu dhabarka u jeeday Tigray la heshiiyey. Axmaarada markay furka tuurtay, Axmaarada barnaamij waxay wateen aha Tigray in la baabi'iyo. Tigrayga markii la baabi'iyo, Tigray la waayo, inaan Abi inagu aan khilaafno.
Sax.
Axmaarada barnaamijkaasi samaysteen, barnaamijka u shaqayn waayo. Marka Axmaaradii waxay arkeen inuu Tigray la heshiiyey, Tigray hoos soo gashay, ninkan siyaasadiisa uu bedelay, Axmaarada uu hadda cadow ka dhiganayo. Waa kuwii nimanka Axmaarada ismari. Waa barnaamij wuxuu soo dejiyey aha maadaama ay Liyu Booliska Tigraygu ay dagaalameen, Militariga dalka Etoobiya ay u barbardhigeen, khasaarada weyna gaadhsiiyeen. Qorshe waxaan soo jeedinaya Liyu Booliska la kala diro. Kadib Liyu Boolis marka la kala diro, in maadaama Liyu Boolis Tigrayguna uu burburo, dagaal badan uu galo, khasaare badan uu gaadho, hadda awood lahayn, kan Axmaaradu ka baqay inay dagaal ku inay inqilaab sameeyaan oo militariga saraakiil intay la xidhaan inay dalka Axmaarada ku qabsato.
Ha, kaas xoog lahaa.
Barnaamij waxaa la soo jeediyay Oromadu oo kuwii isaga ka dhawaa Oromada la taliyaashiisa ay usoo jeediyeen Liyu Boolisyada aan meesha ka saarno, ilaa kii Tigrayga khasaaraha uga inoo geystay waa in kaa meesha laga saaro. Barnaamij markii la soo jeediyay, Axmaaradu waxay fahmeen inay ciidanka keli ay haystaan inuu Liyu Boolis yahay, ay ku tashanayaan mustaqbalka inay Etoobiya ku qabsadaan, maadaama Liyu Booliskooda aad u tiro badnaa. Qorshihii markii uu Abiy uu keenay ee yiri Liyu Boolis waa la kala dirayaa, Axmaaro go-aan waxay qaateen haddii Liyu Boolis la bedelo oo meesha laga saaro, Tigray horta weli way nool yihiin, wax inaga celinaya male. Innaga ciidanka Liyu Booliska ina difaaca xuduudeena jooga waa Liyu Boolis iyo Faano oo isla socdo, oo dee dhalinyaradii Axmaarada ah oo gobolada hadda ay Axmaaradu gacanta ku hayso oo dhan gacanta ku haya. Haddii meesha ka baxaan, Tigray harkoo cad bay say doon naga geysanayaan. Midda kale, jabhad oo waleel oo Oromiya la jirta oo gobolka Axmaarada maalin kasta ku duushay, taana wax inaga hor istaagi male, taana cadow kale noo inaga Axmaaradaana waan baaba'aynaa. Midda kale, waxaa soo gashay in Liyu Booliska Oromada ayna listiga kamid ahayn Liyu Booliska la kala diray oo lir gobolka dagaal ka socdo way sii joogayaan ilaa waqti dambe. Axmaarada waxay istuseen inay dagaal ka doorbidaan oo ay muhiimaddu ay tahay in dalka la difaaco meeshii doonaha ka dhacdee. Axmaara saasay dagaal ku gashay. Marka dagaalkii la gal, ayaga Axmaara weli way iswadaan. Axmaaradu hadda guulahii hore dhacay sheeganayaan, oo nimankii afhayeenka ee Faano ee inta baabejiisa meesha warbaahinta kala hadla wuxuu sheegay inay guulo waaweyn ku taagan yihiin oo gobolkooda inta badan ay gacanta ku hayaan, dowladduna ay magaalooyin waaweyn oo sida Gondar iyo Baxardaar, xataa Gondar Baxardaar waxay sheegeen in laisu kala tallaabi karin oo kala xiran yihiin. Marka Abiy Axmaarna kursi gaaban ay iskugu fadhiyaan. Abiy hadalla laga hayaa jira: haddaan xeebaha tegi waayo dadkan way is cuni doonaan, dagaalkan wuu sii badan doonaa. Etoobiyaanka hadda waxaan ku jahaynayaa, waxaan noqon doonaa boqorkii deked ina geeyey iyo maraakiib aad leedihiin iyo dhul aad ka ganacsataan oo kalluumaysataan ina geeya, nabad iyo barwaaqana halka aad ka heli doontaan. Hadda dhul ballaarsigan gobolka Faafan lagu hayo ee Oromadu lixda degmo ay u sheegatay iyo gobolka Faafan inta magaalada Goday baa la horumarinaya Soomaliya.
Waa nooca.
Qorshahan Abiy ooguma jirin inay Soomaaliya ay baddan difaacanaysa, isagoo kolla uguma jirin, muuna islaam kolla Soomaaliya ayaa badda difaacanaysa, xataa saaxiibo kale soo raadsato, xataa weli inuuna aaminsanayn baa laga yaaba Turkiga inay badda ka difaacayaan, laakiin waa fagaaraha la iskugu iman doonaa. Itoobiyana tabarta waa la tusi doonaa. Hadday maanta Turkiga ay Etoobiya quusgooyaan oo Etoobiya intay saa u fiirsa ay aragto Turkiga oon loo geli karin oo iska daa xataa xeebihii Somaliland la weera iyo maamulka Somaliland wax awooda u waayay, ila Somaliland Turki meel la dagaalami.
May.
Dee Abiy wuxuu soo jeedinayaa, maadaamaad Soomaaliya ka go'deen, idinkoo Somaliland dheer hala dagaalama Turkiga oo indhaha kusoo jeediya oo Turkiga la anaa inu hubayne, annaga hubkay keeni badaha lagu dagaalami lahaa yuu dhihi rabaa, taasuu dhihi rabaa.
La dirira. Suurtagal ma.
Abiyna way ka inuu dhaha laga yaaba Somaliland iniyo annagoo isla soconno aan maraakiibta Turkiga la dagaalano inuu dhaha laga yaaba. Laakiin barnaamijkaas hadduu soo xidhmo, Etoobiya colaadda way sii laba jibaarin, beentii lasu sheegayana way soo fashilmi, rabitaankii gobolka Faafanna wuu fashilmi ee la rabay in gobolka Faafan la qabsado.
Soo way dhamaanaysaa.
Hadda shalay daraad waxaa yimid qolyaha jidadka ee shirkadaha Etoobiya, shirkadda ugu weyn ee laamiyada wadooyinka waaweyn dhisay ee federaalka yaa Jigjiga timid. Waxay dhagax dhigtay Jigjiga ilaa Tog Wajaale wada headway oo saddex jiha ah oo laamiye waaweyn ah ayay dhagax dhigtay, oo la yidhi 2 sano gudahood bay kusoo gabagaboobaysaa, oo saddex jido waa ilaa intee Somaliland ilaa intaas isku xidhaysaa, waana jid weyn oo dee laami caalami oo loogu talagalay halkii mar weyn lix gaadha isku dabamarto waaweyn ayaa la leeyahay.
Ko. Sax. Waaweyn.
Qorshaha la wata muxuu ah? Godaydan hadda waa deegaanka Soomaaliya ayaa loo raraya. Marka waxaa la rabaa gobolka Faafan iyo Jarar qaybo ka mid ah waxaasoo dhan in ismaamul magaalo loo jaro, Oromadu ay soo yaacdo, sidii Diri Dhaba loo qabsaday in loo dego.
In Oromiya noqdo. In loo dego.
Kadib Soomaalida maalin kasta si maamulkooda dib goday ka dhaceen, dee golihii wasiirada iyo xafiisyada dhan way guurayaan. Markay dowladdii guurto, dadka dhan godob iskugu tegayaan Soomaalida. Jigjiga waxay noqonaysaa gobol yar oo lasoo wada degay oo dadka Soomaalida lagu laayo, maalin kasta gabdhaha lagu kufsado, nin walba in dhaqaalaha la iyo kii beerlaha wuu guuri, wuu carari, Goday iyo maamulka la hoos tegi. Marka waxaa la rabay gobolka Faafan ilaa Oromiya ilaa Awdal State inuu dhulkaas dhul Oromiya noqdo, xeebahana saa lagu tago. Laakiin waxaan rajeynaya biidnillahi karim barnaamijkaasi inuu fashilmi doono, wuuna fashilmay hadda sida u cad. Laakiin hadday Soomaaliya maanta heshiis ka saxiixday, Turkiguna ay dhaqan geliyaan, tallaabada Etoobiya ayaan sugaynaa. Etoobiya waxaad waa gardarra cad, wayna ka go-an tahay inay xeeb tagto, wayna isku dayi doontaa, iga qor, way isku dayi doontaa halkaas inay ku dagaalanto, welina maraakiibta dagaalka ay soo dhaqaasiso. Waa kii hadda maalin dhuutala lahaa Jabuuti markab Etoobiya leedahay taagan, inkastoo dadku leeyihin waa ku ganacsi, horeba ganacsi u jiraan maraakiiba, laakiin waxaa laleeyahay markab baa xeebaha Jabuuti ku sugan oo ay Etoobiya leedahay. Marka Etoobiya qorshaheedu way isku dayi doontaa, kolla Etoobiya kuma qancayso. Turki baa lala heshiiyo, Turki baan ka cabsanaynaa oo sidaasaan hawsha ku hakinaynaa.
Ilaa maaha inay suurtogeli. Marka waxaan rajeynayaa inay ummadda Soomaaliya guulaysan doonto, Itoobiyana ay sanadkan burburi doonto, Oromaduna uu rabitaankooda fashilmi doono.
Waad mahadsan tahay daawadeel. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerina. Waxaa ila falanqeynayay Doctor Shide oo inta badan ka falanqoodo Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladaha ka taagan Etoobiya. Muuqaalkan la wadaagsan.